Assalaamu calaykum Sheekh Moxamed, waxaan ahay garoob, macnaa gabadh garoob ah. Waan u sheegay wiilka i guursanaya inaan ahay garoob, laakiin waxaan xujo uga dhigay inuu dadka hortooda iigu guursado inaan ahay gabadh, waayo ma rabo dadka inay ogaadaan inaan ahay garoob, wuuna iga aqbalay. Sidaa ma isku mehersan karnaa?
Weshi lmushkila haddii lagu ogaado inaad garoob tahay, maxaa mushkiloo ku jira? Garoob waaba tahay soo maa? Marka inaad garoob tahay maxaa dhiboo ku jira in la ogaado? Arrintaasi waa arrin khalad ah, waa arrin khalad ah. Waxay khalad ku tahay kow horta marka laisguursanayo markhaati baa laga maarmaan ah guurka. Markhaatiguna wixii meesha ka dhacay buu markhaati furi doonaa. Haddii meeshii gabadhii lagu guuriyey inay gabadh tahay inan oon weli la guursanin, xaqiiqaduna ay khilaafsan tahay, berri shuhuuddu maxay markhaati kici doonaan? Beentii laysku guursaday unbay markhaati furi doonaan, soo maa? Waa shahaadatu zuur, soo ma? Waa khalad, waa wax khaldan oo la markhaati furayo. Waa masalada labaadee waxay soo gelaysaa arrintaasi xadiidkii nabigeenna sal alla alay wasalam, xadiidu Asmaa, oo Asmaa bint Abi Bakar waxay tidhi haweeney baa nebiga u timi sal alla alay wasalam, markaasaa waxay tidhi ina lii darra fahal calaya junaaxun in tashabbactu min zawjii hayra aladii yuctiinii. Waxaan leeyahay haweeney dangala ah oo layla qabo. Dangaladu waa labada dumarka laysla qabo. Maxay isu yihiin? Yah, labada dumarka laysla qabo ma walaalaha? Nin baa isu keenay, soo maa? Maxay isu yihiin iyagu? Soomaaliga waxa la yidhahda dangalay isu yihiin, waa dangalayaal. Dan baa iska gashay, meel ba isaga yimaadeen, sooma? Marka waxay leedahay haweeney waxaan leeyahay dangala ah oo layla qabo, marka ma muujisan karaa ninkaygu wuxuusan isiinin? Ayaa ma sheegan karaa? Yacni mare uusan radbax uusan isiinin, gogol uusan ii dhigin, wuxuusan ii qabanin, ma sheegan karaa? Ma dhihi karaa waxaasuu ii sameeyey? Waa nooc jima tuurashaa macnaha. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam almutashabbicu bima lam yucta ka laabisi thawbay zuur. Ruuxa iska dherjiya oo isku qurxiya waxaan la siinin, waxaan xaqiiqo ahayn sheegta, wuxuu la mid yahay bui nabi sal alla alay wasalam ruux laba maro oo been ah xidhay oo kaluu la mid yahay. Marka xaqiiqadaada ha ka been sheegin, waxaan lagu siininna ha muujisanin, waxaan jirinna ha isku qurxinin. Haddii kale laba maroo beenaad qabtaa waxba kama jiro, soo maa? Marka mafsado weynna waa ku jirtaa. Waa in hadday garoob tahayna majliska caqdigu ka dhacayo markhaatiyadu joogaan lagu guuriyo inay gabadhu garoob tahay, haddii kaleetana waa in lagu guuriyo inay gabadh tahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalamu caleyh sidoo kale xadiid xasana sida ku yimid arooskii Caaisha, markuu Caaisha la aqalgalay sal alla alay wasalam, ayaa gabadhii aqal geynaysay Caaisha markuu isagu sharaabkii cabbay oo xaaskiisana uu siiyey oy cabtay, baa gabadhii aqal geysayna wuxuu yidhi adiguna cab. Kadibna dumarkaa saaxiibbada ee halkaa jooga iyagana sii. Dumarkii baa sharaabkii loo geeyey. Markaase waxay yidhaahdeen laa nashtahi, ma rabnay dheheen, yacni waa uma baahnin, taqriiban waa dheregsanah oo kale, baahi nooma hayso. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam laa tajmacna kadiban wa juucan buu nebigu sal lla alay waslam. Ya gaajiya been ha isku darina. Ya waad gaajaysan tihiin, beenna waad sheegaysaana, waxaad leedihiin uma baahnin oo waa dheregsanah. Marka been iyo gaajo ha isku darina buu nebigu sal lla alay waslam. Sidaas daraaddeed sida laga maarmaanka ruuxa waxaa la rabaa madharkiisa iyo mabtankiisu inay isku mid yihiin. Waxa muuqday dadku kaa arkayaan iyo waxa kuu qarsoon waa inay iswaafaqaan. Haddii kale meeshaa waxaa ku jira waxaan saxsanayn. Qaabkaasi marka ma saxsana, qaabkaas ma saxsana. Berri haddii dhacdo kaba soo qaad mafaasida ka dhalan karta waxaa ka mid a berri ninkii markuu la aqalgalay haweentii ayaa la isqabsaday.
Waxay ku dooday gabadh baan ahaa, isaguna wuxuu yidhi garoob baan ku guursaday. Maxaa lagu kala bixi? Ya markhaatiyadii soo maaha, markhaatiyadiina baatil bay markhaati ka ahaayeen. Soo baatilkii un furi maayaan, soo baatilkii la xukumi maayo. Saas daraaddeed arrintaasi ma saxsana, wallahu aclam.